Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo shantii sannadood lasoo dhaafay aan looga baran fagaara ka hadalka, ayaa soo qoray maqaal dheer oo uu ciwaan uga dhigay "Haddii aad wanaag fasho, wanaag baa la fishaa." Maqaalka waxaa qoray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, haatanna ah la taliyaasha amniga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay ahayd 15-kii Agost 2018-kii markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ii magacaabay ku-xigeenka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxay ahayd mas-uuliyad culus iyo shaqo igu cusub, balse waxaa ii muuqatay muhiimadda ay leedahay shaqada sirdoonka qaranka oo ah ilaalinta nabadda iyo danaha qaranka, iyadoo bartilmaameedka ugu horreeya uu yahay helidda xog sugan oo ka dhigi karta sirdoonkeenna mid laysku halleyn karo oo dhammaystiran. Kolkii aan xog uruursaday oo una fiirsaday shaqada iyo waajibaadka horyaalla hay-adda, waxaan fahmay saddex arrimood oo aad muhiim u ah. Waa tan koowaad, halka dal ka dhismo, ka hormaro, laguna cabbiro awooddiisa inay tahay tayada sirdoonka. Waa tan labaad, waxaan u tagay saraakiil, saraakiil xigeenno iyo xubno kala duwan oo leh aqoon iyo xirfad lasoo dhisay tan iyo markii la aasaasay sannadkii 1970-kii, kuna hubaysan daacadnimo iyo daljacayl. Waa tan saddexaad, waxaan la kulmay dhallinyaro karti iyo aqoon leh oo u baahan iskudubarid iyo weliba dib u qaabayn si ay ugu hortagaan waxa loogu yeero argagixisada, waa sida maqaalka lagu yidhi, iyo kooxaha kale ee u abaabulan waa waxyaabaha khatarta kuwa amniga dalkeenna, hay-adduna awood buuxda ugu yeelato dhexgalka cadowga iyo weliba helista xogahooda, ayuu ku yidhi maqaalkiisa. Saddexdaas isla jaanqaadkooda ayaa keenaysa in nabad sugidda iyo barwaaqada shacabkeenna ay ku xidhan tahay horumarinta iyo tayeynta sirdoonka qaranka, sababtoo ah dal aan lahayn amni laysku halleyn karo marna ma gaarayo horumarka iyo barwaaqada uu hiigsanayo. Tilmaamaha iyo dardargelinta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee aan shaqada ku bilaabay waxaa saldhig u ahaa gaarista laba yool: soo celinta tayada iyo awoodda sirdoonka qaranka si ay tartan ula gasho hay-adda dhiggeeda ah ee gobolka iyo weliba qaaraddaba, una la jaanqaado dunida sirdoonka casriga ah, islamarkaana u gudato waajibaadka ka saaran amniga qaranka ee gudaha iyo dibadda. Tan xigtana waxay ahayd soo celinta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan sirdoonka qaranka. Waxay ka bilaabanaysaa Xamar oo nabada oo deggan, taasoo ah arrin mudan in ahmiyad wadareed la wada siiyo. Dhanka shaqada, waxaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo welwel iyo fikir joogto ah ku hayay tirada dhimashada iyo dhaawaca ka dhasha qaraxyada iyo beegsiga tooska ahaa ee lagu ugaarsan jiray haldoorkii shacabka, iyadoo bil weliba la hormarin jiray tirakoobka qaraxyada xaaladda amniga dalka, gaar ahaan caasimadda oo ay bilaha qaar dhici jireen wax ka badan 85 fal dembi oo u kala qaybsama qarax, beegsi toosa, ayna ka dhalan jirtay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Dhismaha dharcadda ilaalada shacabka waxay noqotay qorsho miro dhalay oo noqday saaxiibka koowaad ee bulshada, tababar heerkiisu sareeyo iyo tayeyn lagu sameeyey dhallinyarada wax bartay ayaana keentay in ay dhismaan dharcad ilaalada shacabka. Waxaa xusuus mudan askari ka tirsan ilaalada shacabka in loo soo bandhigay fursad ah in loo magacaabayo guddoomiye degmo. Askarigaas wuu diiday dalabkaas, isagoo ka jawaabayay: "Ilaalada shacabka waa shaqadii ugu wanaagsanayd ee aan qaranka u qaban lahaa, waana ilaalinta nafta iyo maalka bulshadeenna," taas oo muujinaysa miisaanka iyo weliba micnaha ay agtooda ka leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed sugidda amniga bulshada iyo tan qaranka. Qorshe iskutashiga ayaa jirtay, wuxuuna ahaa qorshe aad u ballaaran oo saldhig u noqday sidii loo heli lahaa hay-ad ku taagan wixii laga soo dhexdhaliyo maskax shiilka dhallinyarada khubarada ah ee loo carbiyey, kuna howlan sidii afkaar curineed loogu rogi lahaa. Waa shaqo raadkeeda ay dadku arkaan oo qaranka u aayo. Qorshahaas baa keenay in hangool la isaga qabto wax soo saar ayaa ummad ahaan curintiisa waxba ku lahayn ama la falgalkiisa aanad ku filnayn, kaas oo ku tiirsan kuna xidhan taakulo shisheeye oo si joogtaa ku nool. Tan waxay ahayd taladii ugu habboonayd ee la qabtay. Taladaas waxayna gaarsiisay in hay-adda sirdoonka Soomaaliya.
Lagu hago aqoon iyo khibrad ay curiyeen ama la falgaleen wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo jecel sidii dalkooda ay u horumarin lahaayeen. Dagaalkii qaboobaa wuxuu sirdoonka qaranka u ahaa mid dunida ka tilmaaman oo dunida ku tashato, saameyn weyn ku lahaa siyaasadaha dunida iyo xiriirada kala gedisan ee caalamka. Dhowr dowladood oo qaaradda Afrika ka tirsan oo xilliyo kala duwan aanu kula kulannay ayaa noogu sheekeeyey sidii sirdoonka Soomaaliya uu sabab ugu noqday dhismaha dalkooda iyo dhismaha hay-adda sirdoonka, hadday tahay tababaridda iyo weliba qalabaynta. Mid ka mid ah hogaamiyayaasha hay-adda sirdoonka ee dalal Afrikaana ka socday oo Xamar igu soo booqday ayaa shirkeennii ka furmay xarunta NISA uu ku qaatay tababar koowaad markii la aasaasay sirdoonka dalkooda sannadkii 1979-kii, wuxuuna mar kale naga codsaday in aan siino tababaro dhanka la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya kuwooda ugu saameynta badan waxay sheegeen in NISA ay ka mid tahay hay-adaha ugu awoodda badan qaaradda Afrika xagga la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, halka gobolka Geeska Afrikana ay NISA hormuud u tahay dhanka la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada lagu kalsoonaan karo xogtooda iyo khibradooda, ayaa lagu yiri maqaalkan uu soo saaray agaasimihii hore ee NISA. Muddadii aan agaasimaha ka ahaa hay-adda sirdoonka qaranka 3 sano ee aan waa saddexdii sano ee u dambeysay, waxaa booqasho rasmi ah noogu yimid Muqdisho ilaa 8 agaasimo guud oo ka kala yimid dowladaha ugu saameynta badan iyo weliba awood badan dunida iyo kuwa qaaradda Afrika oo qaarkood deris nala ah oo isku khatar amni aan wada leenahay, iyagoo si qoto dheer u fahamsanaa awoodda iyo khibradda ay leeyihiin saraakiisha sirdoonka Soomaaliya. Xusuustayda waxaan ka tirmi doonin sheekooyin yaab leh oo ahaa kuwa dhaliyey guulo saameyn weyn ku yeeshay nabadda iyo deganaanshaha. Dabcan dhammaantood ma soo qaadan karo, balse haddii aan soo qaato mid iyo labo, waxaan ognahay sarkaal ka tirsan hay-adda NISA in uu si qarsoodi ah ku guursaday gabar xubin ka ah Al-Shabaab una qaabilsanayd dabagalka sirdoonka Soomaaliya. Sarkaalkaasina wuxuu ahaa sarkaalkii labaad ee ay haweeneydaas sidaas ku guursato. Ujeeddadu wuxuu ahaa si ay gabaad ama waa si ay gabaad ay magaalada ku joogto uga dhigto shaqooyinkeeda, fursadna u hesho, marka dambena ay khaarijisay. Sarkaalkii waxaa la faray inuu caadi iska dhigo lana noolaado, si buuxdana u soo wado helo xogta shabakadan ay la shaqayso haweeneydaas. Wuxuu sahlay in lasoo qabto 12-ka waa 12 ka tirsan Al-Shabaab oo meelo kala duwan shaqo ka waday, waxaana loo gudbiyey baaritaan. Kadib markii lagu helay dembiyo ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku riday xukunno kala duwan. Waxaa iyaduna jirtay hooyo xaafad joog ah oo dhammaysatay shuruudihii xubinnimada ee kusoo biirista sirdoonka qaranka, kana mid ahayd dharcad tababar loo diyaarinayay. Hooyadani markii ay akhrisay warqaddii laga rabay in ay saxiixdo ayay mid ka mid ah xafiiska ay ku saxiixi lahayd soo gashay, waxayna ugu tagtay wiilkeed oo sugayey in uu ka saxiixo warqadda, taas oo yaab noqotay waa yaab ku noqotay hooyadii. Laakiin wiilka waxaa loo sheegay isla maalintaas hal sac ka hor in dadka liiskooda lasoo gudbiyey ay ka mid tahay hooyadiis, taasoo laftirkeeda farxad gelisay oo ah hooyadiis oo aan shaqadiisa waxba kala socon ay waddo sharci ah ku ogaatay meesha uu ka shaqeeyo wiilkeeda. Horumarka adeega NISA waxaa lafdhabar u ah shacabka qaybihiisa kala duwan oo qaarkood waddamo kala duwan ku nool yihiin, kuwaas oo sabab u noqday guulo waaweyn oo uu gaaray sirdoonkeenna. Sidoo kale dunida dhan waxay isla qirsan tahay in sirdoonkeenna uu hadafkiisa gaari karo marka uu haysto madaxweyne hagayo oo leh qorshe qaran oo fogaan arag ku qotama, waana sabab uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mar weliba rafiiq iyo wadaay u noqday ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliya. Waana hubaal in hamiga ummadda Soomaaliyeed ee ku aadan helitaanka dowlad caga adag ku taagan ay qayb ka tahay horumarinta iyo tayeynta laamaha amniga iyo sirdoonka qaranka. Waxaa kale oo hubaal ah in shacabka Soomaaliyeed ay ku farxaan kor u qaadidda awoodda iyo jiritaanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Marka aad wanaag fasho, niyad sami la timaado, dad aqoon iyo xirfad u leh hawsha lala kaashto.
Waxaad filanaysaa natiijo wanaagsan oo waxtar u leh qarankeenna. Waxaana warbixinta lagu soo gebagabeeyey waxaa qoray agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.